Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Caaqil Xasan Axmed Qaalib oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Arab. Caaqil, bal xaaladihii ugu dambeeyey guddidii beelaha Arab ee hadday noqotayo xubnaha kale ee beelaha reer Sheekh Isxaaq ku jireen waxay tageen magaaladii Jigjiga, kulan bay la yeesheen baa la yidhi madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Bal kulamadaasi iyo xidhiidhkaad guddidii la samaysay bal nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore jigla waad mahadsan tahay. Marka labaad, shaksiyaadaan kala xidhiidhnay madax dhaqameedka Jigjiga jooga ee maaragtay gaar ahaan beesha Arab waxay noo xaqiijiyeen in maaragtay shirka labadii duhurnimo madaxtooyada uu shirku ka dhacay, gogoshaa nabadeed ee uu madaxweynuhu dhigay, odayaashana aad loogu soo dhoweeyey halkaa. Marka waxay ii sheegeen madaxweynaha hadalka ku horreeyey oo maaragtay wax badan faahfaahiyey, sidii ay wax u dhaceenna ka garaabay, inaanay maaragtay madax dowladdiisu noqonin dowlad dhiig faraha la gashay, inaanu jeclaynna maaragtay u sheegay odayaasha. Waxaanu madaxweynuhu hadalka kusoo gabagabeeyey, sida ii sheegeen odayaashu, in maaragtay uu guddi xaqiiqa raadina uu samaynayo, kuwaasoo ah sunnaha dowladnimo in sidii wax u dhaceen la baado, haddii maaragtay xaggeenna cidi soo dhex martay oo qaladku ka yimi, iyo haddii xagga ciidanka liyo booliska wixii qaladahee ka dhacay, iyo siday sistamka ay wax u bilaabmeenba. Kabacdi markaa niman wasiiraah oo kolley dowladdiisaabaa la wareegay hadalkoo iyaguna maaragtay sida madaxweynaha si ka yar adag u hadlay. Intaa kadib qolada Isaaq iyo qolada Araba rag hadalka loo qaybiyey baa hadlay. Shirkaasuna isafgarad buu kusoo dhammaaday. Waxaana shirkaa labada duhurnimo bilaabmay, salaadii maqrib madaxtooyada lagu wada tukaday. Najiito fiican ayaa maaragtay shirkii halkaa kumuu soo dhammaana, waxa loo ballamay shirar dambe. Kolley guddi baana maaragtay ay u eg tahay in la iska qabto oo guddi labada dhinaca la sameeyo. Odayaashu intaasay ii sheegeen, waxaana ii sheegeen inay rajo fiican ka qabaan maaragtay garnaqsigooda, garnaqsiguna aanu intaa ugu eegayna iyaga laftigooda hadal badani u hadhsan yahay. Wax badanna siday wax u dhaceen odayaashu dhinaceenna ay faahfaahiyeen, haddii ay tahay maalintii ugu horreysay ee wax dhaceen ee maaragtay ninkii hoggaanka ahaa dhintay, iyo haddii ay maalintii labaad ee waddada la sameynayay tahay oo ay odayaashu u sheegeen madaxweynaha inaanay waddadu halkii loogu talagalay meelaan ahayn laga cagafta la keenay, iyo ugu dambayn xaaladii dagaale ka dhacday meesha Dacwaley siday ku bilaabantay oo odayaashu maaragtay ay dee si cad oo waadixa sidii wax u dhaceen iyo sidii maaragtay xasuuqa meeshaa ka dhacay ay ka faahfaahiyeen. Marka in waxay rajaynayaan inay aaminsan yihiin najiito fiican shirkaa ka soo bixi doonto. Guud ahaan waxaa la isla qaatay bay yidhaaheen in maaragtay xaaladan ciidan ishor fadhiya iyo wax dambo imka dhacayaana aanay jirin, nabadgelyadana madaxweynuhu mas'uuliyaddeeda qaaday. Intaasay ii sheegeen.
Markaa caaqil, warkan sheegaya in shirkii lagu kala kacay ee baraha bulshada maraya iyo warkan kale aad noo sheegaysa ah in halkaasi seefgarad ka soo socdo, warka odhanaya in deegaanadii xaaladdu ka dhacday ciidamo Liyu Boolisa dib loo geeyo, warkaasi maxaa ka jira?
Waxa la yaalo walaal wax ka jira ma jirto. Warka sheegaya guddidii Isaaqee maaragtay Jijiga tagtay iyo madaxweynuhu shirkaa in la isku khilaafay oo lagu kala kacay, waxa la yaalo wax ka jirtaa ma jiro. Odayaashana waan la wada hadalay intooda badan, dhammaantoodna hadal isku mid ah ayay sheegeen. Wax cabashaa iyo wax ciladana shirkaa kamay sheegan. In madaxweyne iyo xukuumaddu si fiican usoo dhaweeyeenna way sheegeen. Iyaga laftigoodana waxay dadka ku boorinayaan in maaragtay isku soo dhoweynta dadka wixii dambe iyo xaaladdaa colaadeed sidii nabad loogu dhammayn lahaa laga shaqeeyo. Wararkana dee wixii fidna abuuraya ma fiicna. Warkaa dee ciddii kolley maaragtay qortay baa halkay ka keentay sheegi doonta ergadi, laakiin waxay sheegtay in shirkaasu salaadii maqribna ay madaxtooyada ku tukadeen, labadii duhurnimona uu bilaabmay, safgaradna uu kusoo dhammaaday, shirar dambe oo fara badanna ay u hadhsan yihiin, lagana yaabo iyaga laftigan guddidan Isaaqa meesha maraysa in guddi laga sii dhex saaro xagga madaxweynahana uu guddi kolley madaxweyne ku-xigeenka laga yaabo inuu maaragtay guddoomiye u yahay soo magacaabo, arrimahana qodob qodob la isku dul istaago. Intaasay ii sheegeen. Markaa warkaas waa war aan sal iyo raad lahayn la leeyahay shirki waa lagu kala kacay.
Waan gartay. Marka caaqil, imika guddidii beelaha Isaaq ee Hargeysa ka tegay ma waxay la hadlayaan dowladdii, mise waxaa jira in xubno ka tirsan beelihii ama maxaa beesha Ogaadeen oo kale ay meesha ku sugan yihiin oo laga wada hadlayo?
Maye, waxay la hadlayaan dowladdii, xukuumaddii madaxweyne Cagjar bay la hadlayaan ee maaragtay dadka u wada dowladda ahayd ee ciidanka Liyu Booliska lahayd. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay isafgarad fiicani ka soo baxo. Waxaanaynu dadka bulshada maaragtay ku boorin lahayn warka khayr kalebaa lasii sheegaa ee ka fidnadaa lama sheego. Niman yahow, wax khilaaf oo shirkaa dhexdiisa ka jiraana ma jirto. Ta deegaankii wax ka dhaceen iyo khalkhalka maaragtay laga soo sheegayo ee habeen walba waana la gelayaa. Ee wixii iyada laftigeeda maanta intii hore wax ka weyn madaxweynihii iyo guddidii Isaaq oo dhan baa is hor fadhiya. Arrimaha laftigooda waxaan odhan lahaa wixii aan xaqaa'iq ahayn in dadku bulshada ka waantowdaa fiican oo aan ummadda khalkhal la gelinin. Dhinac walba colaadda ummadanaha nabad baa naas naluugale. Waxaan markaa bulshada ku boorin lahaa oo nimanyow in maaragtay wararka wixii aan la hubin aan xaqaa'iq ahayn aan cidi qorin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Caaqil Xasan Axmed Qaalib oo khadka si toosan ugu warramayay, islamarkaana wax ka weydiinanay kulamadii ay maanta yeesheen guddidii beelaha Isaaq ee qeybta ka ahaayeen beelaha Arab ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ay kula yeesheen magaalada Jigjiga oo ilaa hadda si nabadgelya u socda. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Caaqil Xasan Axmed Qaalib. Wixii wararay soo kordhana waan kula soo xidhiiri doonaa.
Hayo walaal, waad mahadsantihi.